Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Waxa aad si toosa nooga dhegaysanaysaana waa barta aynu ku leenahay TikToka, Facebook pageka iyo YouTube-ka, ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada Bachelor of Art ee baarista dambiyada ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna taala dalkaasi Ireland. Maanta waa maalnimo Sabti ah, bisha Nofembarna ay ku beegan tahay 11, sanad kale waa 2023-ka. Barnaamijkeena maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaad ka taqaan saxafiga youtuberka Facebook pageka ninka iskale ee lagu magacaabo Faarax Cabduqaadir, oo ku magac dheer Abu Muscab, islamarkaasna isticmaala magaca kale Gaylan Media. Haddaba Faarax Cabduqaadir waxa uu ka mid yahay Soomaalida isticmaasha youtuberada, Facebook pageda iyo weliba idaacadaha qaar laga leeyahay gobolada Puntland. Haddaba Faarax Cabduqaadir markii ugu horeysay waxa uu heshiis la saxiixday taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii Julaay sanadkii 2021-ka, muddo bil kadib markii ay soo shacbaxday arrinta afduubkii sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax, oo ka mid ahayd saraakiisha sarsare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo 26-kii bishii Juun sanadkii 2021-ka laga afduubtay xayndaabka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda xarunteeda Muqdisho. Haddaba Faarax Cabduqaadir ayaa Julaay 21-keedii 2021-ka waxa uu heshiis la galay agaasimihii wakhtigaasi hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Heshiiskaasi oo ahaa in Faarax Cabduqaadir uu daadeheye ka noqdo dacaayadaha iyo kiisaska la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu marhabaabiyo. Faarax Cabduqaadir waxaa loo magacaabay agaasimaha kooxda CBB si uu u noqdo tifaaftiraha soo saaraha barnaamijyada la doonayo in shacabka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo. Caddeynteeda ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale dhegaystaha qiimaha iyo qaayaha mudan, Faarax Cabduqaadir ayaa waraysi ka qaaday bishii Juun aanu ka soo gudubnay sanadii 2022-ka agaasimihii hore ee hay-adda sidoonka, waa macalinkii dugsiga Qur-aan ee markii dambena u xilsiibtay inuu noqdo taliyaha ugu sareeya hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, balse iminka ah qaxooti baxsad kuna nool magaalada Dooxa, caasimadda dalkaasi Gadar. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxa ay ku dhigeen 23-dii Juun 2020-ka Faarax Cabduqaadir, daadaheeyaha YouTube-ka lagu magacaabo Gaylan Media. Haddaba sirdoonka Turkiga oo ku dhigay Faarax Cabduqaadir, kaas oo la ogaaday markii dambe in xitaa magaciisa xarakaga uu yahay Abu Muscab. Haddaba hay-adaha amniga ee dalka Turkiga ayaa waxa ay ku raad joogeen muddo fog xogta shakhsi Soomaali ah oo aad loogu tuhunsan yahay inuu xiriir hoose la leeyahay ururka Al-Shabaab ee bahwadaagtana la ah ururka argagixisada Alqaacida. Shakhsigan oo dalka Turkiga soo galay dhowr bilood ka hor inta aysan sirdoonku Turkigu bilaabin in ay raadraac ku sameeyaan. Deegaan ahaan na ka soo jeeda shakhsigaasi maamul goboleedka Puntland, xirfadiisuna ay tahay wariye, kuna jira da'da sodomeeyada. Waxaa magaca ugu qoran baasaboorka uu sitay Soomaaliga ah Faarax Cabduqaadir Maxamed Gaylan. Gaylan oo horey uga soo shaqeeyay Puntland telefishinkeeda iyo idaacadda FM-ka ee ku taala waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo lagu magacaabo Radio Gaalkacyo, wuxuu muddo sanad iyo bar ah ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ninkan ayaa la rumaysan yahay inuu fikirka kooxdaasi xag jirka ah qaatay Sebtembar 2009-kii, kadib markii ay tashkiiliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay qaraabo dhow yihiin. Xogta la hayo ama ay sirdoonka Turkiga hayeen ayaa muujinaysa in uu muddo 7 bilood ah tababar qarsoodaha ku soo qaatay masjidka Salaaxudiin ee ku yaala xaafadda Garsoor ee galbeedka Gaalkacyo. Faarax Cabduqaadir Maxamed Gaylan oo magaciisa xarakiga ah yahay Abu Muscab, sidoo kalena mararka qaar adeegsan jiray magaca Salmaan, wuxuu masjidka Salaaxudiin ku qaatay casharo la xiriira fikirka xagjirka ama takfiiriga ah.
Basaaska iyo adeegsiga hubka fudud siiba bastooladaha 57 Belgium iyo RM Russian Makarov. Ka mid ahaanshaha Baxaa Faarax Cabduqaadir Gelan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ma ahayn wax qarsoodi ah, waxaase ogaa qoyskiisa iyo badi dhallinyarada ka howlgasha hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ka jira magaalada Galkacyo. Ninkan ayaa u adeegsan jiray aaladda Facebooka in uu wariyayaasha ugu hanjabo, xilliyada qaar baadna uga qaadan jiray shakhsiyaad caan ah. Magaca uu kusoo geli jiray Facebooka ayaa ahaa Abu Muscab, waxaana humaaga hoose ee boggiisa profile pictureka uu ahaa calanka Al-Shabaab. Dilal qorshaysan iyo falal kale oo amniga lidi ku ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayay hay-adaha amnigu ku tuhmeen in Faarax Cabduqaadir Abu Muscab uu wax ka ogaa, taas oo keentay in dhowr jeer xabsiga loo taxaabo, laguna daro liiska dadka laga shakisan yahay, su'aalana laga weydiiyey saraakiisha sirdoonka iyo kuwa dibbaarista ee hay-adda BSF ee Puntland. Falalka lagu tuhmay waxaa lagu xusi karaa dilka dhowr wariye oo reer Gaalkacyood ahaa, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Cali Cabdiliibaan oo ku magac dheera Qaran, Farxaan James Cabdule iyo Cabdirisaaq Silver. Inkastoo uu qirtay inuu muddo la soo shaqeeyey Al-Shabaab, balse uu hadda isaga baxay, islamarkaana aysan jirin cadeymo xooggan oo muujinaya inuu si toos ah ugu lug lahaa falal argagixiso, hay-adaha sharciga uma suuragelin in ay ninkaasi iskiis argagixiso ku soo oogaan oo maxkamad ay kusoo taagaan. Waxaase si dhow loola socday dhaqdhaaqyadiisa iyo wicitaanada teleefanada uu isticmaalo. Abu Muscab iyo madaxtooyada Puntland. Faarax Cabduqaadir Maxamed oo ku magac dheer ama magaca xarakeyga Al-Shabaab uu ahaa Abu Muscab, loose garan og yahay Geelan, wuxuu dhammaadkii sanadkii 2018-kii ilaa horaantii 2019-kii la soo shaqeeyey kooxdii ololihii doorashada ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu aad ugu hanweynaa una raadinayey inuu xil ka qabto madaxtooyada, gaar ahaan waaxda warfaafinta, maadaama dhammaan shaqaalaha iyo howlwadeennada cusub ee hay-adaha muhiimka ah ee dowladda dib loo eego taariikhdooda nololeed iyo tooda shaqo, background check. Waxay durbadiiba sirdoonka Puntland iyo ilaalada khaaska ah ee madaxtooyadu heleen xog sheegaysa in Faarax Cabduqaadir Maxamed Gaylan Abu Muscab uu yahay xubin qarsoon haddana ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Raadraac lagu sameeyey wicitaanka taleefanadiisii ayaa la ogaaday inuu xiriir joogto ah oo toos ah ula lahaa xubno sarsare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay buraleyda Golis, iyo weliba in uu bixin jiray xogo xasaasi ah oo ku saabsan qaab dhismeedka aqalka madaxtooyada, xogta ciidanka iyo lambarada qaar ka mid ah saraakiisha madaxtooyada ku sugan. Kadib markii uu ka war helay in xogtiisii la helay, qorshihiisuna yahay mid aan socon doonin, wuxuu u baxsay dhinacay Somaliland, gaar ahaan magaalada Borama oo uu muddo ku dhumalisanayey. Ciidamada RRU oo ay gaartay xogta Abu Muscab ayaa bilaabay howlgal ay ku baadigoobayaan, taasoo keentay in uu si halhaleel ah uga baxsado xagga isii Borama, wuxuuna soo aaday magaalada caasimadda ee Soomaaliya, Muqdisho. Abu Muscab iyo Turkiga. Hay-adaha midooda wariyaasha dunida ee magacooda loo soo gaabiyo IFJ ayaa Abu Muscab u fududaysay in uu deganaansho siyaasadeed ka helo dalka Turkiga. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya oo ay xiriir dhow leeyihiin Geelan, hase yeeshee aan aqoon sare u lahayn kuna warqabin xaqiiqdiisa dhabta ah, ayay xogtu tibaaxaysaa inuu kala shaqeeyey fududeynta codsiga oo u gudbistay IFJ iyo weliba inuu warqadda dembi la-aanta ka helo CID da, maadaamuu horey ugu jiray liiska madow ee hay-adaha sidoonka qaranka NISA. Dhinaca kale, ilo ka aad dhow warfaafinta Villa Soomaaliya ayaa lagu soo xigtay in geynta Abu Muscab ee Turkiga shardi looga dhigay in uu buunbuuniyo dhacdooyinka la xiriira deegaanada Puntland, aadna u dhaliilo maamul goboleedka Puntland, taasoo beddelkeedana bil kasta loo soo diro lacag gaaraysa ku dhowaa 3500 oo liiraha Turkiga ah, una dhiganta $500. Ballantaas haba yaraatee wax hirgelay aysan ka jirin. Dowladda ayaa xabsiga dhigtay Soomaali badan oo la caddeeyey inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, halka qaar kale oo wax caddeen ah lagu waayey ay dalkooda dib looga soo masaafuriyey. Arrintaasi waa mid tuhun badan hore ugu abuurtay baraha bulshada. Dhegaystayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan, qaybtan intaan ayaan kusoo afmeeraya. Waa anigoo ah dibi baraha madaxa bannaan Sharmaarke Shirasudi oo aan marnaba kaa dalban doonin love, follow iyo like intaba. Tan intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.